Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: mucaaradka isbahaysiga samata bixinta ayaa si adag uga hor yimid inay sharci tahay in dowladda Soomaaliya ay si fudud ku iibin karto dhul dan guud ah, taasi oo ay sheegeen in qaraaro horey usoo baxay ay diidayaan, mamnuucayaanna in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaba si fudud ay gacantooda uga bixin karaan dhulal dan guud ah.
Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo.
Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaba adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa.
Haddii hanti dowlad la gadaayo, waa in la naadiyo, waa in hay-adi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay kusoo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, kooba laga siiyo, kadibna raadayaha dowladda in la geeyo ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saasay, dowladdu waa iibinaysaa.
Dood badan ayaa ka taagan habka iibinta ay u mareyso dowladda federaalka Soomaaliya dhulalka danta guud. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa yaa la siiyey dhulalka ugu badan ee magaalada Muqdisho ku yaala ee dowladdu ay lahayd, maxaase ka jira in dad dowladda siyaasad ahaan culays ku hayay qaarkood lagu qanciyey in dhulalkaasi ay qaataan. Barnaamijkanaan ku qaadaa dhigi doonaa. Al-Shabaab mar kale ayaa la ogaaday inay qorsheynayaan inay soo weeraraan degmada Ceeldheer oo dhowaan lagu jebiyey kadib dagaal xooggan oo dhex maray iyaga iyo ciidanka xoogga dalka. Halkee ayay maraysaa baadigoobka dadkii baraha bulshada ku aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan barta TikToka? Xog arrintaas ku saabsanna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinaysa, please soo doono.
Mucaaradka isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen, sharcina usoo daliishadeen qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay u iibinayso dhulalka danta guud oo ay cisbitaallo, xarumo ciidan, xarumo wasaaradeed, xarumo wakaaladeed iyo suuqyaba ay ku jiraan. Waxaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah isbahaysiga samata bixinta uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee waddo sax ah aan loo marayn hanaanka iibinta hantida guud ee dadweynaha, isagoo sheegay in loo baahan yahay in sharciyo kala duwan laga soo saaro dhulkaasi, wasaarad haddii ay leedahay iyo wakaalad haddii ay leedahay iyo talis ciidan haddii uu leeyahayba, inay caddeeyaan inay ka maarmeen dhulkaas, islamarkaana loo gudbiyo wasaaradda ganacsiga, loo sii gudbiyo guddiga iibka qaranka, kadibna warbaahinta dowladda laga sii daayo, 3 bilood la naadiyo, kadibna sidaasi cidda ku iibsanaysa ay ku iibsato. Laakiin hadda waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in sida ay wax u wado ay yihiin si qaldan oo ka duwan sida sharciga uu sheegayo, sidaas daraaddeedna cid kasta oo dhulalkaasi iibsataahi in ay tahay cid hantideeda meel cidla ah ku shubtay, ayuu shaaca ka qaaday Cabdulaahi Sheekh Xasan. Hadalkii ra-iisul wasaaraha ee su-aalo weydiinta uu kaga jawaabay ee ahayd ma jiro sharci gaar ah ayaa uu ka daba tegay, isaga oo sheegay in haba yaraatee ra-iisul wasaaruhu sharci arrintaasi diiday aysan jirin, dowladda iyadaa dhulka iska leh, iyadaa iibsan karta, iyadaana haysan karta dhulkeeda, cid la leh inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday. Arrintan waxaa la leeyahay Ra-iisul wasaaraha dhulalkan la iibsanayo wax kaalina kuma laha, laakiin villada ayaa laga soo riixay oo waxaa lagu yidhi waa inaad tidhaahdaa sharci ogolaanaya oo keliya ayaan haynaa in dhulalka aan iibin karno ee sharci diidaya haba yaraatee ma hayno. Haddaba waa kan Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Sharcigaana waxa waaye kun sagaal boqol iyo toddobaatan iyo sideeddii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo.
Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaba adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa.
Haddii hanti dowlad la gadaayo waa in la naadiyo, waa in hay'adi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay ku soo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, kooba laga siiyo, kadibna raadiyaha dowladda in la geeyo ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saasyahay, dowladdu waa iibinaysaa. 3 bilood marka la naadiyo, dadkii soo codsaday qiimihii ay soo codsadeen qiimaha ugu badan in la gado markaas dhulka dowladda.
Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbo.
Wax sharciga laguma xadgudbin aad leedahay.
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbo, waan toosinaynaa.
Ma la xayeysiiye dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayay
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin.
haddii la iibinayo?
Hadaatana waad soo hadal qaaday in madaxweynuhu markaad doorashooyinka hadlaysay qof codaysana qof codaysa uusan haysan oo uu dadka barakiciyey. Dowladdu tan iyo markii ay timid waxaa socday arrinta dhulka dadka laga kicinayo. Baahi dhul oo dowladda ay dad deganaa u kiciso dalka ma ka jirtaa? Maxaa sal u ah?
Saddex arrimood aan u kala saarno. Horta dowlad marka la yidhaahdo, dastuurka waxaa ku qoran dhulkoo dhan dowladdaa leh, even privateka dadku leeyahay. Dastuurka wuxuu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdaa leh, dowladda dhulka ayadaa leh, laakiin si sharcigay ku leedahay. Qofka muwaadinka hantida uu leeyahay oo dhula amba wax kala dowladda waa la wareegi kartaa, laakiin in same time dastuurka wuxuu leeyahay migdhow u dhigma waa in qofkaa la siiyo. Waa xag privatekan ka hadlayo, shaqsi hanti dad gurigaan dan waxa ka soo gashay dowladda waa inay qaadataa, laga gorgortama maha, laakiin muwaadinka gurigaas kale waa in la siiyo.
Waa kii bareefadka.
Taas waa midda bidab ah. Kan dowladdu ay leedahay, horta dowladdu dadka Soomaalida oo dhan ma ah, xukuumadda markaas jirtaa laga hadlaa maya. Sidaa darteed dhulka dowladda waxaa loo leeyahay dadkoo dhan baa le dhulka, kan dhala doona, kan dhintay, kan soo, kan hadda jooga, kan jiran, kan fayaab, kan taajirka, kan faqiirka uu ka dhexeeya. Sharci ayaana jira, dowladdu dhulkeeda waa gada kartaa. Inaan kala saarno waa marka qodobka labaad. Ma lihi mana dhihi karo dowladda dhulkeeda ma gada karto, xukuumaddu ma gada karto ma dhahayo. Xukuumadda dhulka waa gada kartaa, si sharciga ku gada kartaa, laakiin sharciga dhulka oo lagu lahaadaa wuxuu soo baxay 1900, yacni iibka qaranka wax la yidhaha jira, guddiga iibka qaranka amba sharciga iibka qaranka oo baarlamaanka berigii horena kacaanka xilligiisi la sameeyey, haddana xilligii 2014 15, xilligii Xasano hore baarlamaanka Soomaaliya uu ansaxshay, labadiisa ay ansaxsheen baa jira. Sharcigaas wuxuu leeyahay dowladdu hadday u baahato dhulkeeda inay gadato, waxay maraysaa guddiga iibka qaranka, kunturaadaha ay dowladdu bixinayso iyo hantida dowladda laftirkooda la gadaayo guddigaas ayaa loo maraya, sida sharcigu sheegayo. Artiklada guddigaa jiraya waa sharciyan, warqad ahaan waa u jiraya, waa kanaa la ansaxshay, baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay. Tiraday cadadka ay ku ansaxsheen xataa tirada intay ahaayeen waa ku qorantay, inta ka aamustay, inta ansixisay iskula qorantay. Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo. Hal warqad oo ka mid a ama hal sharci.
Haddaba marka dood weyn ayaa ka taagan arrinta ku saabsan dhulalka. Mucaaradkii waxay leeyihiin sifo sharci darro ah ayay dowladda ku iibinaysaa dhulalka. Waxaa sidoo kale dood ay ka taagan tahay lacagaha dhulalkan lagu iibinayo shakhsiyaad in jeebkoodu ay ku dhacayaan, oo qaar madaxweynaha ehel la ah, madaxweynaha uu ku jiro sida lagu eedeynayo, iyo weliba dad kaloo saaxiibo la ah madaxweynaha.
Cabdullaahi Sheekh Xasan wuxuu keenay sharciyo uu sheegayo in toddobaatameyadii qaarkood lasoo saaray oo ku saabsan dhulalka iyo waxyaabo kastoo oo quseeya qaranka waxa uu leeyahay sida loo iibinayo. Dad badan oo sharci yaqaana way qabaan taladan, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay sharci dhahaya hala xayeysiiyo hantida dowladda ay iibinayso, guddi hebel ha loo geeyo, ha soo saxeexo, inaysan jirin haba yaraatee. Taasi oo dadka qaar ee sharci yaqaanada ay u arkaan in ra-iisul wasaaraha uu ku ceeboobay. Dad kalena waxay leeyihiin sharcigu ma aha Qur-aanka kariimka ah, waa sharci bini aadan uu qoray, marka wax waa laga bedeli karaa oo waa laga gudbi karaa. Yaa la siiyey haddaba dhulalka ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka iibinayso ganacsatada? Dhulalkan labay isugu jiraan sida la xaqiijiyey. Qaar ganacsataa iibsaday oo dowladda lacag siiyey, qaarna waxaa lagu abaalmariyey saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo dowladda culays weyn ku hayay oo la rabo culayskii dowladda ay ku hayeen inay meesha ka saaraan. Haddaba dhulal badan waxaa ku lug yeeshay mas-uuliyiin xilal culculus ka haya dowladda. Mas-uuliyiin hore ayaa dhulalka qaar lagu abaalmariyey, saraakiil ciidan ayaa dhulalka qaar lagu abaalmariyey, dhulalka qaarna xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo muxaafid ah in lagu abaalmariyey ayaa la sheegaya. Haddaba marka sababta dowladda ay u siinayso xildhibaanadan iyo saraakiishan iyo wasiiradii hore iyo kuwa hadda joogaba waxaa lagu tilmaamay culays siyaasadeed oo dowladda haysta si ay isaga dejiyaan oo shakhsiyaadkan ay uga nabadgalaan in qaarkood loo siiyey, islamarkaana lagu abaalmarinayo dhulalkaasi. Dadka qaar ee dhulalka la siiyey horey ayaa dowladdu eedeyn ugu jeedisay oo musuq maasuq ah, haddana waxaa lagu abaalmariyey dhulal. Dadka qaar ee dowladda ay siinayso dhulalka waxaa la sheegay in ay dowlado badan ka soo mid noqdeen, dowladdanna ay culays badan ku hayeen, sidaas daraaddeed si ay isaga sii jeediyaan mucaaradnimadooda in loo siiyey. Marka dad badan waxay isweydiinayaan dadkan dhulalkan la siiyey haddii dowlad kale ay timaado ma sii lahaan karaan dhulalkan oo awood ma ku haysan karaan? Iyadoo maamulka gobolka Banaadir lacag fara badan uu ka sameynayo in shati dhulkaasi inaad leedahay caddaynaya uu isaguna farta kaa saaro. Kooxda Al-Shabaab warar la helay ayaa muujinaya in mar kale ay isku dayayaan in ay soo weeraraan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo lagu jibiyey dagaal ka dhacay Jimcihii aynu kasoo gudubnay waa berigii, oo ay kusoo qaadeen halkaasi weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana Al-Shabaab meydadkooda halkaas ay uga carareen, dhaawacyo halkaas ay uga carareen, kuwo kalena iyagoo bad qaba nolosha ay ku qabteen geesiyada xoogga dalka. Haddaba digniin ayaa mar kale laga soo saaray in ciidamada ay isdhigtaan, iyadoo tan iyo shalay halkaas dabaaldegyo ay ka socdeen. Taliyaha ciidanka dhulka Khaalid Cabdulaahi Cumar uu tegey, islamarkaana ciidamada uu biladgeesi ka safay, islamarkaana xoolo badan loo qalay ciidamada, iyadoo loo sheegay in ay usii diyaar garoobaan gulufka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa aada uga carooday in xitaa dadkii deegaanka ay dagaalkaasi kaalin weyn ka qaateen oo kooxda Al-Shabaab la jebiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadkaasi geesnimada ay qabaan deegaanka iyo ciidankaba muuqaalo ay ka duubeen kooxda dagaalamayaashooda oo fadhiya meelo ka mid ah ee gudaha degmada Ceeldheer, oo iyagoo socda qaarkood muuqaalo laga duubay, islamarkaana madaxa tabeebooyin gaduudan ay ugu xirnaayeen ama maryo gaduudan ay ugu xirnaayeen. Al-Shabaab jabkii halkaasi ku gaaray way qirteen, 30 askari ayay sheegeen, laakiin waxaa la leeyahay tirada dhimashada intaas way ka badan tahay. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa weli wada baaday goob xoogan oo ku saabsan in lasoo qabto dadkii madaxweynaha Soomaaliya ku aflagaadeeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka heesta loogu magacdaray qaybo ka mid ah xubnaha jirka madaxweynaha Soomaaliya cowradiisa wax looga sheegayo. Heestan tirada dadka iska duubaya ayaa aada usii korortay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya 5 qofood ay usoo xirtay heestan oo maxkamad in la geyn doono la sheegay. Mucaaradka oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintan aada uga carooday, tilmaamayna in wax macquula aysan ahayn in haba yaraatee la isku dayo in dadka la caburiyo sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna dalbaday in xorriyaddooda loo soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee loo soo xiray hees la sheegay inay ku aflagaadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku sheegay in uu itaal daran yahay madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu itaal daran yahay oo uu dhaliisha u adkeysan waayena inay tahay in gurigiisa uu iska fadhiisto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Wuxuu caddeeyey inuusan difaacaynin, marnaba uusan raalli ka ahayn in la aflagaadeeyo madax, laakiin taa beddelkeeda haddana in la caburiyo dadka oo ay soo xiraan ciidamada ammaanka in wax macquul aysan ahayn oo loo baahan yahay sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho iyo duleedka Muqdishoba ka baadigoobaysa dadka muuqaalada TikToka ee heesta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu aflagaadeynayo iska duubay, kuwaasi oo qaarkood wejiyadooda la bargartay, qaar kalena ay dowladda baadigoobayso dadka yaqaanay iyo halka ay degnaayeen si gacanta loogu soo dhigo oo ay cadaaladda u wajahaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.